على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك والنساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sare u qaaday xushmadda iyo haybadda iyo karaamada ay leedahay gabadha muslimadda ah. Taasaa waxay kaliftay in la xijaabo, taasaa waxay kaliftay in la asturo, taasaa waxay kaliftay Ilaahay inuu min fawqi sabca samaawaat uu nebiga uga soo dejiyey aayad aad iyo aad u qiimo badan oo dumarka qaas u ah, khaasatan kuwooda mu'minaadka ah, aanana lala wadaagin. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebigan sharafta iyo qiimaha lahow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, iyo wa banaatika, gabdhaha aad dhashay, iyo wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarka u jooga oo dhan, yudniina calayhinna, dushiina waxaad ka soo raaricisaan, min jalaabiibihinna, dharka jalaabiibta ah, waayo daalika adnaa, taasaa ugu dhow oo ugu fiican, an yucrafna, in lagu aqoonsado inay gabdho xaraa'ir ah oo muslimaad ah oo iimaan leh ay markaa yihiin, oo falaa yu'dayn, markaa aan la dhibin, adduunna aan lagu dhibin, aakhiro aan lagu dhibin. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahayna alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu ahaaday. In badan oo xijaabka argagax gelin jirtay oo dhibaato ku samayn jirtay ama cayn jirtay ayaa jirtay oo munaafiqiin ah. Kuwaana Ilaahay intuu la hadlay buu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna, haddaysan munaafiqiinta ka harin oo ay joojin waayaan dacaayadda iyo dhibaatada ay xijaabka ku hayaan, iyo waaladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiga ka buka, iyo waalmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa rogrogahaya oo gilgilahaya magaalada, lanuqriyannaka bihim, waan kugu diraynaa rasuulkii Allow, dagaal baa lagu qaadi oo waan kugu diraynaa, thumma laa yajiduuna thumma laa yujaawiruunaka, ka bacdina kula darsi maayaan, fiiha, magaalada gudaheeda, ilaa qaliilan, in yar maahane, waaya malcuuniina, waa kuwa lacnadan. Bacdamay xijaabka diideen oo ay damacsan yihiin inay ka hor yimaadaan ama si xun ay u fasiraan ama wax kale ay ku sheegaan, waa malcuuniine. Aynamaa huqifuu uqiduu wa qutiluu taqtiila. Xaaladaasi waxay tilmaamaysaa inay sunno Ilaahay tahay. Dadkii horay u tegay Ilaahay sunnadiisana tabdiil ma jiro. Jalaabiibta ama xijaabku waa sharciga ugu muhiimsan ee ugu sarreeya uguna qaalisan ee gabdhaha iimaanka leh la amray. Saa darteed waa waajib ku ah gabar kasta oo muslimad ah mar allaala marka la gaaro xilliga qaangaarka ilaa laga gaaro heer ay nikaaxa ka quusato ayuu Rabbi amray subxaana wa tacaala inay jalaabiibta wadaan. Hadday qawaacid noqdaanay fadhiistaan, howlgab ay noqdaanoo laa yarjuuna nikaaxan, aan rajaynaynin guur dambe, falaysa calayhinna junaaxun, korkooda dembi ma ahan buu dhayle subxaana wa tacaala, an yadacna hiyaabahunna, inay hiyaabta iyo dharka waaweyn ay iska dhigaan ee jalaabiibta ah, hayra mutabarijaatin biziina, ayagoon wax ziine ah iyo quruxa aan muujinaynin, macnaa isqaawin maayaan. Jalbaabtii waaweyneed baa laga dhaafay maahane, asturka intiisa kale way qaadanayaan. Wa an yastacfifna khayru lahunna, inay iscifaafaan oo ay isdhowraan oo is ilaaliyaan ayaa kuwa waayeelka xataa u khayr badan buu dhahay subxaana wa tacaala. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, gabdhaha muslimaadka ah in allaala intay xijaaban yihiin khayr bay u dhow yihiin. In allaala intay xijaaban yihiin ayaa naarta laga xijaabaa. In allaala intay xijaaban yihiin ayuu Rabbi sharta ka xijaabaa. In allaala intay xijaaban yihiin ayaa xumaan laga xijaabaa.
In allaala intay khayrka iyo wanaagga ku socdaanna waa in allaala intay xijaabka xiran yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inay imaan doonaan gabdho, gabdhahaasoo isqaawin doona, haddana kaasiyaad ah, haddana caariyaad ah, haddana maa'ilaad ah, haddana mumiilaad ah, kuwaasoo xumaan ma ahee aan wanaag rabin, kuwaasoo shar ma ahee aan khayr rabin, kuwaasoo qaawanaan ma ahee aan isqarin rabin, kuwaasoo inay bannaanka isdhigaan maahana inay is asturaan aan rabin. 500 oo sano meel loo socdaa uduga jannada laga helaa, ayagu mana helayaan buu dhahay nebiga. Carafteedana ma urinayaan. Jannada alla inay galaan iska daaye, xataa carafteeda ma helaan. Waa dumar aakhiru zamaan imaan doona, waa dumar isqaawin doona, waa dumar aan xijaabka ogolayn, waa kuwa marka xijaabka qaata la dhaho hadal qaab daran ku jawaaba, waa kuwa marka Ilaahay ka cabsada la dhaho aan ogolaanin, waa kuwa marka la dhaho waxaan sameeya rabbiyaa idin amree diida, haddii la dhaho waxaan baa shaydaanku jecel yahayna u degdega. Kuwa noocaas ah ayuu rasuulku ka hadlay sala allahu caleyh wasalam. Dumarku waxay ku qiimo badan yihiin in allaala intay xijaaban yihiin, waxay ku qiimo badan yihiin in allaala intay asturan yihiin, waxay ku qiimo badan yihiin in allaala intay sharciga iyo awaamirta Ilaahay qaadanayaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Ilaahay asagoo dumarka iimaanka la hadlaaya, awaamir fara badan siinaya, loo tilmaamaya khayrka iyo wanaagga waxa uu ku jiro, ragga maxaarimtooda ah iyo kuwa la raba inay iska asturaanna Ilaahay u tilmaamaya, ayuu kitaabkiisa xakiimkaa wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati, rasuulkii Allah waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadkaee iimaanka leh, yaqdudna min absaarihinna, indhihiina laaba, thumma laa yajiduuna thumma laa yujaawiruunaka, kabacdina kula darsi maayaan fiiha magaalada gudaheeda ilaa qaliilan, in yar maahane, waaya malcuuniina, waa kuwa lacnadan. Bacdamay xijaabka diideen oo ay damacsan yihiin inay ka hor yimaadaan ama si xun ay u fasiraan ama wax kale ay ku sheegaan, waa malcuuniine. Aynamaa huqifuu uqiduu wa qutiluu taqtiila. Xaaladaasi waxay tilmaamaysaa inay sunno Ilaahay tahay. Dadkii horay u tegay Ilaahay sunnadiisana tabdiil ma jiro. Jalaabiibta ama xijaabku waa sharciga ugu muhiimsan ee ugu sarreeya uguna qaalisan ee gabdhaha iimaanka leh la amray. Saa darteed waa waajib ku ah gabar kasta oo muslimad ah mar allaala marka la gaaro xilliga qaangaarka ilaa laga gaaro heer ay nikaaxa ka quusato ayuu Rabbi amray subxaana wa tacaala inay jalaabiibta wadaan. Hadday qawaacid noqdaanay fadhiistaan, howlgab ay noqdaanoo laa yarjuuna nikaaxan aan rajaynaynin guur dambe, falaysa calayhinna junaaxun, korkooda dembi ma ahan buu dhahayle subxaana wa tacaala, an yadacna hiyaabahunna, inay hiyaabta iyo dharka waaweyn ay iska dhigaan ee jalaabiibta ah, hayra mutabarijaatin biziina, ayagoon wax ziine ah iyo quruxa aan muujinaynin, macnaa isqaawin maayaan. Jalbaabtii waaweyneed baa laga dhaafay maahane asturka intiisa kale way qaadanayaan. Wa an yastacfifna khayru lahunna, inay iscifaafaan oo ay isdhowraan oo is ilaaliyaan ayaa kuwa waayeelka xataa u khayr badan buu dhahay subxaana wa tacaala. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, gabdhaha muslimaadka ah in allaala intay xijaaban yihiin khayr bay u dhow yihiin, in allaala intay xijaaban yihiin ayaa naarta laga xijaabaa, in allaala intay xijaaban yihiin ayuu Rabbi sharta ka xijaabaa, in allaala intay xijaaban yihiin ayaa xumaan laga xijaabaa, in allaala intay khayrka iyo wanaagga ku socdaanna waa in allaala intay xijaabka xiran yihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inay imaan doonaan gabdho, gabdhahaasoo isqaawin doona, haddana kaasiyaad ah, haddana caariyaad ah, haddana maa'ilaad ah, haddana mumiilaad ah, kuwaasoo xumaan ma ahee aan wanaag rabin, kuwaasoo shar ma ahee aan khayr rabin, kuwaasoo qaawanaan ma ahee aan isqarin rabin, kuwaasoo inay bannaanka isdhigaan maahana inay is asturaan aan rabin. 500 oo sano meel loo socdaa uduga jannada laga helaa, ayagu Mana helayaan buu dhahay nebiga, carafteedana ma urinayaan. Jannada alla inay galaan iska daaye, xataa carafteeda ma helaan. Waa dumar aakhiru zamaan imaan doona, waa dumar isqaawin doona, waa dumar aan xijaabka ogolayn, waa kuwa marka xijaabka qaata la dhaho hadal qaab daran ku jawaaba, waa kuwa marka Ilaahay ka cabsada la dhaho aan ogolaanin, waa kuwa marka la dhaho waxaan sameeya Rabbiyaa idin amree diida, haddii la dhaho waxaan baa shaydaanku jecel yahayna u degdega. Kuwa noocaas ah ayuu rasuulku ka hadlay sala allahu caleyh wasalam. Dumarku waxay ku qiimo badan yihiin in allaala intay xijaaban yihiin, waxay ku qiimo badan yihiin in allaala intay asturan yihiin, waxay ku qiimo badan yihiin in allaala intay sharciga iyo awaamirta Ilaahay qaadanayaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu Ilaahay asagoo dumarka iimaanka leh la hadlaaya, awaamir fara badan siinaya, loo tilmaamaya khayrka iyo wanaagga waxa uu ku jiro, ragga maxaarimtooda ah iyo kuwa la raba inay iska asturaanna Ilaahay u tilmaamaya, ayuu kitaabkiisa xakiimkaa wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'minaati, rasuulkii Allah waxaad ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadkaee iimaanka leh, yaqdudna min absaarihinna, indhihiina laaba oo xafida ku dheh, say indhahooda u xafidaan, say indhahooda u laabaan, wayaxfadna furuujahunna, furuujtiina ilaaliya ku dheh, say u xafidaan ay u ilaaliyaan, walaa yubdiina ziinatahunna, cawraadkiinana ha muujinina. Markaad bannaanka baxaysaan dirac khafiifa ha qaadanina, sarwaal idinku dhegganna ha qaadanina, shaatii waxyaabo kale ha qaadanina, goono gaaban ha qaadanina. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa, ilaa wixii muuqda maahane. Ilaa maa dahara minhaa waxaa dhici karta baa la yidhi in loola jeedo gabadhii la asturay, ayadoo asturan ayaa la rabay in lasii asturo, laakiin ma asturmaysee xijaabkaa muuqday ayaa markaa laga wadaa, oo kaa laftigiisa haddii la qarin lahaa in lasii qariyaa fiicnaan lahayd, fitanta iyo dhibaatada ka imaanaysa darteed. Wixii inta dabayl timaada marada ku dhejisa ama kor uga qaadee muuqata maahane, qolaa tiri. Say noqotaba wejiga iyo gacmaha qolaa tiri. Say noqoto waxaa gabdhaha muslimaadka la leeyahay ilaa maa dahara minhaa, wixii cawraadka ama siinadaa ka muuqda maahane. Walyadribna, ha ku garaacaano, ha ku dhuftaano. Darbi baa lagu isticmaalayaa si wax lagu garaacoo lagu dhuftay oo kale ah. Bikhumurihinna, khumurtiina, dharka qumurtooda ah waa dharka waaweyn ee dumarku ay kor ka qaataanna, calaa juyuubihinna, garbahooda ha saaraano. Walaa yubdiina ziinatahunna, cawraadkiina ha u muujinina dheh, ilaa libacuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna, ilaa ragga idin qaba aabbayaalkiin iyo ragga idin qaba aabbayaalkood maahane. Aw abnaa'ihinna, waa wiilashii ayagu ay dhaleen. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ragga idin qaba wiilashooda maahane. Aw ikhwaanihinna, ama wiilasha walaalihiin ah ee idinka markaa idinla dhashay. Aw bani ikhwaanihinna, wiilasha walaalihiin ah wiilasha ay dhaleen waa kuwaad eedooyinka u tihiin. Aw bani akhawaatihinna, ama gabdhaha walaalihiin ah wiilasha ay dhaleen waa kuwa aad habaryaryaalka u tihiin maahane. Aw nisaa'ihinna, ama gabdhaha aad islaamka isla tihiin ood iimaanka isla haysataan ood Rabbi ka wada cabsataan ood wada sujuudaan ood qur'aanka isla barataan maahane. Meesha waxaa ka baxday gabadhii kaafiradda ahayd. Waxaan tilmaannay xushmad weyn inuu Ilaahay siiyey gabdhaha iimaanka leh. Jasadkooda waxaa ka mamnuuca inay arkaan xataa gabdhaha kufaarta ah, iska daa wiilashee, xataa gabdhihii kaafiriinta ka xijaabtuu Ilaahay leeyahay. Aw nisaa'ihinna, waa gabdhahooda, waa kuway iimaanka isla qaateen, waa kuwa Ilaahay ay isla wada rumeeyeen. Waayo middan kale waa kaafirad, Ilaahay ma taqaano subxaana wa tacaala, hadday taqaana way u shariig yeeshaa. Nebiga ma taqaano, hadday taqaanana kuma dhaqantid wuxuu asagu markaa la yimid. Ma aha qof khayr iyo wanaag ku socda, aamin lagama aha, sharteedaa badan, xumaanteedaa badan, khiyaanadeedaa badan, alla ka fogaanshaheedaa badan. Bacdamay sidaa tahay ma lagu aamini karo gabar iimaan leh jasadkeeda inay markaa aragto. Aw nisaa'ihinna, gabdhaha aad iimaanka isla tihiin maahane.
Kuwaad iimaanka isla qaadateen maahine, kuwaad Ilaahay ka wada cabsataan maahane, aw maa malakat aymaanuhunna, ama wax allaala waxay midigyaalkoodu hanatay, aw ittaabiciina, waa rag taabiciin ah, hayri ulil irbati min alrijaali, dan naageed ma laha, waa rag adduunka jooga, laakiin waxay u joogaanna ay tahay inay cunaan ama ay cabaan. Taabiciin waxaa loogu magac daray dumarka ayaa inta badan waxay gacanta ku hayaan kushiinkii raashinka, ayagana hamigooda waa inay wax cunaan. Dan dumareed iyo dan naageedna ma laha, hawo dumareedna markaa kuma jiro. Kuwa noocaas ahna wax dhibaataa kuma sugna ayuu Ilaahay yidhi, oo min alrijaali, ragga markaa ka mid ah, aw itifli, ama tiflii ciyaal yaryar ah, waa caruur. Tifli buu Ilaah yidhi, aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, aan kala daahirin karin oon kala muujin karin cawraadka dumarka. Dumarka cawraadkooda ma kala yaqaano, kaana wax dhibaataa markaa kuma sugna. Waxaa la koontaroolayaa socodkooda, iska dhaaf wax kale, sida loo hagaayo oo loo wanaajinayo oo loo rabo inay dumarku dumar fiican noqdaan oo iimaan leh oo amarka alla qaataan ay janno galaan, ayaa Ilaah wuxuu yidhi walaa yadribna, ha ku garaacinoo ha ku dhufanina lugihiina, biarjulihinna, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, si loo ogaaday bannaanka u soo baxaan waxa idiin qarsoon oo ziinadiina ah. Khalaaqil iyo jijimo dahab ah yay lugaha ku xihan jireen. Mar allaala markay soconayaan bay shanqar inay ka soo baxda darteed xoog lugtay dhulka ugu dhufan jireen. Sidaa darteed ayaa waxaa ka soo bixi jiray dhawaaq, dhawaaqaasaa ragga soo jiidan jiray, hoos bay u fiirin jireen, taana markaa waa loo diidayaa. Kaba noocaas u dhawaaqaa jira maanto meesha laamiga iyo meelaha lamidka marka la maraayo waxaa loo maleeyaa far soconaya oo kale dhawaaqa ka soo baxayo, taasaa markaa la diidaa. Gabdhaha agtarkoodii badankoodu kaasay wataan, dhulkay ku dhufanayaan, dhawaaq baa ka soo baxaya, shanqarta meesha ka timaada yaa raggii markaa soo jiidanaysa, taana markaa waa la diidaa. Watuubuu, war tawba keena, ilallaahi, Ilaahay u soo tawba keena, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniintiiyey. Gabdhihii aan hore xijaabka u qaadanin hadda tawba keene, xijaab qaata. Tii dirac khafiifa qaadan jirtay hadda tawba keen ee xijaab qaado. Tii Ilaah subxaana wa tacaala xijaabka shuruudaha uu u dejiyey ama diinta shuruudahay u dejisay dhinac maray oo hadda raba inay tooba keenaan, soo noqda oo Ilaah subxaana wa tacaala u towba keena. Watuubuu ila Allaahi, Ilaahay u soo laabtoo u towba keena dhammaantiin, ayuha almu'minuun, mu'miniinay. Waayo gabar kastoon xijaabanin oo saa ku dhimataa faxamkii dhuxulihii jahanamay ka mid noqonaysaa. Gabar walba oo jasadkeeda qaab bannaysa qaabna qarisa, qaar qarisa qaarna bannaysaa, dhuxulihii jahanamay ka mid noqonaysaa. Gabar walba oo Ilaah subxaana wa tacaala xijaabkii amray qaadan weysa ee saa cadaab ku gashaa, waxaa lagu abaalmariyaa ahlu naarka dumarka xijaabka ka tegey dheecaanka jasadkooda ka soo daata in la siiyo. Gabar walba oo xijaab ka tagtoo saa cadaab ku gasha waxaa la cabsiiyaa biyo kulul, markaa kabacdiya mindhiciradeedu waxay ku go'go'ayaan naarta. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, mindhiciradoodaa go'go'a. Bacdamay saa tahay ayaa waxaa la leeyahay watuubuu ila Allaahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u soo laabta oo u towba keena oo u soo rujuuca, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiiyey, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan baad mudan tihiin. Wax allaala wixii qaabdareed bannaanka ku marteen dumaroo ka towba keena macnaha. Wax allaala wixii xumaanoo aad ku samayseen ka soo laabta. Saacaddan wixii laga bilaabo Ilaah subxaana wa tacaala waa alla dembi dhaafa. Wax allaala wixii qalad aad horay u gashay laguu qabsan maayo, Ilaahayna waa ku saamaxa subxaana wa tacaala. Towbadaadu hadday tooba nasuuxaa noqoto, iska dhig wax allaala wixii dhar cadaabeed ahaa, iska dhig wax allaala wixii dhar naar lagu galaayay ah, iska dhig wax allaala wixii shaytaanka rabay, iska dhig wax allaala wixii Ilaahay caragelinayay. Waxaad bilowdaa saacaddan laga bilaabo dharka xijaabta iyo jalaabiibta ah ee xushmadda iyo qiimaha iyo haybadda iyo sharafta dumarka Ilaah yeela subxaana wa tacaala. Saa darteed baa gabdhaha kufaarta ah qayb ka mida waxaa laga soo tabiyaa inay leeyihiin haddii annaga nala amri lahaa Gabdhaha muslimaadka ah sharafta iyo wanaagga la amray way noo fiicnaan lahayd. Qaar baa waxay tamaninayaan inay guryaha iska fadhiyaan, waa gabdhaha kufaarta. Kuwayna waxay tamaninayaan say bannaanka u bixi lahaayeen, ay madax u noqon lahaayeen oo ay waxyaabo noocaasa looga dhigi lahaa. Kuwaana waxay tamaninayaan say guriga dib loogu celin lahaa. Kuwaa waxay tamaninayaan in xijaab la siin lahaa oo ay is asturi lahaayeen, walow gaalnimo aysan ka qaalib noqon lahayn. Kuweena waxay tamaninayaan inay shaqeeyaan, haddana sarwaal iyo shaati iyo garan ay markaa ku shaqeeyaan. Kuwaas waxay tamaninayeen in guryaha la fadhiisiya, raggu bannaanka ka soo adeegaan. Kuweena waxay tamaninayaan inay bannaanka u baxaan. Waa waxyaabo aad iyo aad cagsi markaa u ah. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u towba keena. Haddaad Alla usoo towba keentaan ood Rabbi usoo rujuucdaan, waxaad leedihiin oo Ilaah subxaana wa tacaala idin siinayaa lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan. Liibaanta waxay ku jirtaa in Ilaahay loo soo laabtoo la towba keeno. Liibaantu waxay ku jirtaa in la jalbaabto. Liibaantu waxay ku jirtaa in laisxijaabo. Liibaantu waxay ku jirtaa dharka Ilaahay xaaraantinimey inaan la qaadanin. Liibaantu waxay ku jirtaa Ilaah subxaana wa tacaala xaqa iyo wanaagga ummadda uu u diray inay sameeyaan. Saa darteed ayaa nebiga wuxuu yidhi: habeenkii lay dheelmiyey naartaa lay ballaqay, mar allaala markii lay furay ayaa waxaan ku arkay inay ku badnaayeen oo ay ku shidmaayeen oo ay ku ololayeen oo ay ku holcayeen dumarka. Fisqiga badnaantiisa darteed, macaasida badnaanteeda darteed, Alla ka fogaanshaha ay ka fog yihiin darteed, xijaab la'aanta darteed, anshax xumida darteed, akhlaaq la'aanta darteed, xaaladaasoo dhan ayaanu arkay inay ahaayeen kuwa markaa ku badan kuna shidmaayey ku ololayay cadaabka gudihiisa. Si loo badbaadana istakfarta badiya oo afka in badan astakfirullah ka dhaha, ta labaadna sadaqada kula dadaala, inta badanna daacada iyo diinta Ilaahay aad iyo aad u qabsada. Xaaladaasuu aad iyo aad kula dardaarmay, khayrkaas iyo wanaaggaasaa loo dardaarmay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Gabar baa u timid, markaasay tiri: yaa rasuul Allah, haddaan labisano oo aan xijarkii qaadano, sidee ka yeelnaa darafka marada hoose ilaa xaggeen gaarsiinaa? Waxa laga hadlayo waxa kore ma aha, wixii kore oo dhan bay soo astureen. Markaasay dhaheen: kayfa yasnacu nisaa biduyuulihinna? Waayo waxay dumarku maqleen rasuulkoo dhahaya wiil kasta oo sarwaalkiisa aanqawga ama qoobabka ka hoos mariya fafiya naar, naartay dhex ahaanayaan. Ilaahay lama hadlo mana u naxariisto, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Musbilka ninka lagu magacaabo waa midka sarwaalka ama qamiiska ama hoosguntiga hoos u raariciya oo dhulka markaa geeya. Ilaahay waa necab yahay subxaana wa tacaala, ma la hadlaayo, ma u naxariisanayo, cadaab xanuun badanna wuu leeyahay. Saa darteed baa gabar waxay tiri: yaa rasuul Allah, kayfa nisaa, dumarkuna sidee yeelayaan? Hal taaka ku dara buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri: idan tankashifu aqdaamahunna, rasuulkii allow gomadeena la arkayaa markaan soconayno kor marka loo qaado dacaska, lacagta inta hoosaa la arkayaa, see yeelaynaa? Hal dhudhun ku dara, walaa yazidna, hana ka siyaadinina. Mara anqowga hal dhudhun hoos loo dhaafsiiyeyna hoos markaa gaarayso. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayuu dumarku xaaladaa amray. Maanta gabdhihiiyaa kor u qaaday, wiilashiyaa hoos geeyey. Anqowga way ka hoos mariyeen, sarwaalkii dhulkuu jiida, gabdhihiina kor bay u qaadeen. Bilcagsi inta waa sunno lala dagaalamayo. Intaasi waa in aan la rabin xaqa iyo diinka in la raaco. Intaasi waa in xaqdiidnimo ah, shaytaankuna uu sabab markaa u yahay. Saa darteed ayaa dumarka xaaladaa Ilaahay amray subxaana wa tacaala, rasuulkuna uu aad iyo aad ugu guubaabiyey. Sharafta iyo karaamadooduna waxay ku jirtaa jalaabiibta iyo dharka xijaabkaoo markaa la qaato. Waxaa soo baxay moodale fara badan iyo in lagu duleeyo ahaa dadka ilaalin lahaa ee lala galay inay khayrkaa iyo wanaaggaa difaacaan waa idinka. Wax walba oo xijaaba oo soo baxa oo mada loogu talagalo waa in ay iska ilaaliyaan gabdhaha muslimaadka ah. Shuruudooyin ayuu xijaabku leeyahay. Gabar kasta oo xijaabata xijaabkeedana shuruudaha hadda aan tilmaami doono laga waayo xijaab ma aha.
Si kasta ha u dhahda animaa qaawa dhahda kan baan qaatay, si kasta ha u dhahda maxaa iga muuqda iyo wixii markaa lamid ah. Shuruudo ayuu leeyahay xijaabka, sida wax kastay shuruud u leeyihiin. Tawxiidku shuruud buu leeyahay, soonku shuruud buu leeyahay, salaadu shuruud bay leedahay, wax walba oo ummadda la amray shuruud bay leeyihiin. Shuruuddaa haddii la waayo wixii la rabay waa la waayey. Shardigaa haddii la helana macnaha wixii la rabay ayaa markaa la helay. Shardiga ugu horeeya ama shuruudda ugu horeeya ee xijaabka loo dejiyey waa inuu noqdo saatiran lijamiici albadan, mid astura badanka dhammaantii. Qayb ka mid ah hadduu bannaanka soo dhigo, si kasta ha u weynaado, si kasta ha u cuslaado, xijaab ma noqonayo. Xijaab ma noqonaye. Xijaabka shardiga ugu horeeya waa inuu yahay mid asturi kara jamiic iyo dhammaan badanka iyo jasadka gabadha muslimadda oo dhan inuu asturi karo waa shardi. Haddii la waayo inuu asturo badanka dhammaantii, waxaa ka maqan shuruudihii xijaabka loogu talagalay. Sidaa darteed dhinac baad iska dhigaysaa, waa adag yahay iyo wuu xoog badan yahay iyo saasay xaaladiisu tahay iyo dawaarlii harqaanla fiican baa tolay iyo waxaasoo dhan waxay anfacayaan ma laha. Shardiga ugu horeeya waa inuu saatir noqdaa badanka dhammaantii. Gabdhaha bannaanyada jooga ayaa waxaa lagu tilmaamaa oo la sheegaa markay jilbaabtaan kabacdi bay funaanad gashtaan, markay xijaabtaan kabacdi baa jaakadii dhaxanta la gashtaa. Xijaab jaaka lagu gashtay xijaab maba noqonba, gacmihiisida wuu furan yahay, wixii oo dhan saasuu noqona. Waxay leeyihiin waan xijaabanaya, haddana xijaabkii waxaa dusha uga jira funaandii dhaxanta, waxaa dusha uga jira kii kulaylka, waxaa dusha uga jira ku noocaas oo kale ah. Layse xijaab. Xijaabku mar allaala markaad qaadanayso inuu xoog bataa loo baahan yahay. Jaakada iyo waxyaabaha kale aad gashanayso marka hore gasha haddaad doonto, kabacdi waa in xijaabku bannaanka noqdaa. Xijaab funaano lala gashtay, xijaab waxyaabo kale lala sameeyey, xijaab jaaka lagu gashtay, wax xijaab ah uu noqonayo taa markaa ma jiro. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisii aan tilmaanay uu ku yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jalaabiibtiina waa asturanahay, saanaan markaa ahay, kan xaaladaydu waay weligaa dheh. Haddii la waayo xaaladda noocaas ah, laysa xijaab ma noqonayo. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa inuu asturo badanka dhammaantii. Midda labaad waa inuu noqdo xijaab thaqiil ah oo aan khafiif ahayn, lana arkaynin waxa ka hooseeya. Haddii jasadka oo dhan uu asturo oo shardigii koowaad la helo, haddana hoos marka la fiiriyo ama dusha lagaa fiiriyo jasadkaada lownkiisa bannaanka soo baxayo, asaguna xijaab ma noqdo. Waa midka dadka ama dumarku sida ay u badan yihiin maantu qaataan, caddaan iyo madow iyo guduud, wax allaala wixii ay tahay ayaa la sifayn karaa. Xaaladaasi mamnuuc waaye. Waa dharkan hadda tilmaanay laysku gubo, waa dharkan hadda tilmaanay Ilaahay dadka ku cadaabo. Asaga ayaga iyo macashukadii baa laga yaabaa in layskula gubo oo markaa layskula cadaabo, ciyaadu billaah. Sidaa darteed ayaa shardiga labaad waxaa loo rabaa ama loo baahan yahay inuu noqdo mid shafaaf aan ahayn, waa mid thaqiil ah oo culus inuu ahaado, midka kan inuu ahaado waxa hoostiisa ka mid ku jirana aan markaa muuqanaynin. Waa bishardi labadaan haysanaa, inuu jasadkii oo dhan asturay iyo inuu noqday wax aan la sifayn karin waxa hoos markaa ku jira. Haddii mar la sifeeyana dhibaatay markaa noqonaysaa. Mar haddii taa la sifeeyo qofka laga ogaan kara waxa daaqil ka ahaadayna, xaaladda noocaasa mashaakil baa imaanaya, xijaabna ma noqonayo. Shardiga noocaas ahna inay dumarku fuliyaan waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah, waa shay mataqaanaa qiimo badan. Midda saddexaad waa inuu noqdo mid waasica oo intaa kabacdi aan diiq iyo ciriiri ahayn, macnaa midaan jirka ku dheganayn. Waa qodobka saddexaad. Waa jidhkoo dhan wuu asturay, haddana wuu ama gabadha jirkeeda lagama sifayn karo, haddana waa ku dhegan yahay, markaa xijaab ma noqonayo. Inta badan gabdhahu kaa waa qaataan, waa wax ku dhegan, goona ku dheganoo xataa haddii cadow iyo waxyaabo meesha ka yimaado ama la rabo in wax soo ceersadaysan ka ordi karin, kaasaa markaa ay wataan. Xaaladda noocaasna mamnuuc buu noqonayaa. Goono kugu dhegan, xijaab Kugu dhegan, wax kugu dhegan, arrintaasoo dhan baa mamnuuca. Waa inuu noqdo mid waasic noqon kara, jasadkii oo dhan wuu asturay, haddana shifaaf ma aho, khafiif ma aha, lama sifayn karo waxa daaqilka ku jira iyo gabadha jasadkeeda. Ka bacdi labadaa haddii la helo, waa inuu noqdaa midaan ku dheganayn oo dayiq ahayn. Ma wuxuu ka mid yahay hadda waxyaabaha moodelada xijaabka ah ay gabdhuhu soo cusboonaysiiyeen. Waa xijaab say tilmaameen, waa adag yahay, wuxoo dhan wuu samaysan yahay, haddana markay socoto ayaa jasadkeeda ka soo muuqda. Weliba haddii waddada ayadoo marayso roob uu ku yimaado, uu roob ku soo da'o, wax u qarsoonoo dhanba markaa maba jiraba, wixii oo dhan bannaankay wada yaalaan. Xaaladda noocaasa mashaakil bay tahay, waa arrin dhibaato badan, waa wax Ilaahay aan oggolayn subxaana wa tacaala, waa wax diinta Islaamku looga soo horjeedo. Marka qodobka saddexaadna kaasuu markaa noqonaya, qodobka saddexaad kaasuu markaa noqonaa. Sidaa darteed ayaa marka ugu horaysana saatir inuu ahaadaan tilmaanay badanka oo dhan. Ta labaad, inaan la sifayn karin gabdhaha gobol ka mida xijaabka ay wataan, caddaan iyo guduud iyo sadrigooda, xataa qaaraa silsiladaha u xiran laga arkaa oo laga dareemaa dharka ay wataan bannaankooda. Midda saddexaadna inuusan ku dhegan, inuusan ciriiri ahayn. Midda afaraad, inuusan ahayn mid ziinada iyo quruxdu ay ka badatayoo soo jiidanaya aragga ee ragga, indhaha ee ragga mid soo jiidanaya inuusan markaa ahayn. Waayo xijaabku mar allaala marka la tilmaamayo wax loogu talagalayba waa indhaha ragga in laga celiyo jasadka dumarka. Haddii wax soo jiidanaya xijaab laga dhigo, asagoo ayadoo xijaaban baa laga yaabaa inuu indhaha markaa la raaco, taana markaa waa la diidaa. Sidaa darteed waa inuusan ziino lahayn. Jalbaabyada maanta la sameeyo ama moodal ahaan dumarka loo keenay waa mid dhalaalka iyo quruxda uu ka batay, waa mid sida xariirta oo kale markaa ah, waa mid habka uu u yaalaba hab aad waa adag yahay, wixii oo dhan wuu leeyahay, haddana ragga indhahooduu soo jiidanayaa. Kaana xijaab ma noqonayo, wuxuu noqonayaa dharka laysku ciqaabo, laysku cadaabo. Ilaahayna tilmaamayo gabdhaha noocaas ah in 500 oo sano meel loo socda jannada xataa haddii la geeyo ama looga sii dhoweeyo inaysan jannada Alla arkaynin, jannada Allana ma galaan, udugeedana ma helaan. Naagtii la yidhaahsidna cadaabuu bay gelaysaa baa loola jeedaa. Marka bacdamay sidaa tahay, sid inaad ku darsato ama aad qayb ka hesha naar ma fiicnee, waxaa wanaagsan saa jannada iyo khayrka ugu dadaasho. Marka xijaabka shuruudahaa leh ayaa markaa la qaataa. Waxaan soo tilmaanay kow in dharka ee uu asturo badanka dhammaan. Waxaan soo tilmaanay hoos waxa ku sugan ama gabadha jasadkeeda inaan laga sifayn karin. Waxaan soo tilmaanay mid ciriiri inuusan ahayn. Waxaan soo tilmaanay mid musayin ahoo dhalaalka iyo quruxda ka badatee soo jiiya. Afar, midda shanaad, waa inuusan noqon mid tiib ah oo cataraysan ama mubakhar ahoo bakhuur markaa la geliyey. Dharka udgaaya carfaaya dumarku waa ka mamnuuc inay ku soo baxaan bannaanka, waayo gabar kasta oo isi soo catarisa oo ayadoo udgaysa bannaanka soo baxdaa waa zaaniyad buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Saa darteed carafta iyo waxyaabaha udgaaya waa ka mamnuuc dumarka. Abuu Hurayra wuxuu arkay gabar xijaaban, xijaabkeeduna kaamil yahay, saa hadda soo tilmaanay u dhammaystiran. Way soo weyse qaadatay, waxay ka soo baxday gurigeeda, waxay u sii socotaa masaajidka si ay cishaa'iga u soo tukato. Abuu Hurayra ka hor yimid, markaasuu udugeedii dareemay. Xaggeed u socotaa buu dhahayaa ama tallaa addoontii Allay, meel kalaaba uma soconin, aroos iyo meel lagu tumanayo uma soconina, beydka Allay u socotay, Ilaahay gurigiisay u socotaa bal inay Ilaah subxaana wa tacaala soo caabuddo, ay salaad u soo tukato. Laakiin ceebteeda catar iyo barfuun bay soo marsatay. Catarkii ay marsatay baabay dembiye ahaa. Markaasuu Abaa Hureyre wuxuu ku yidhi, dhegayso, noqo oo gurigaaga u noqo, waxaad u qubaysataa sida janaabada looga qubaysta oo kale, waayo Nebi Moxamed ayaan maqlay oo dhahaya gabar kasta ee bannaanka u soo baxda ayadoo cataraysan oo udgaysa waa zaaniyad. Saasaan maqlay, bax noqo buu dhahay oo gurigaaga u laabo. Maanta waxaad maqlaysaa maxaad u soo marsatay, waa catarkii dumarka. Wax catar dumar la yidhaahdaa ma jiro.
Wax ayagu loogu talagalo qaasoo bannaanka loogu soo baxaana ma laha. Waxaad maqlaysaa waa surwaalkii dumarka, waa catarkii dumarka, waa barfuunkii dumarka, waa wixii dumarka. Wax noocaasa oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo bannaanka loogu soo baxaa ma jiro. Dumarku waa loo ogolyahay inay uduga marsadaan amay carfsadaan ama ay uunsi shitaan, laakiin waa mar allaala markay aqaladooda iyo guryahoodu ay joogaan. Maanta markay arooska aadayaan cataraa loogu talagalay. Mar allaala markii magaalada la aadaya catar gooniyaa loogu talagalay. Mar allaala marka madarasada la aadaya catar gooniyaa loogu talagalay. Kulli waa wax mamnuuca. Gabar kastoo iscatarisa oo bannaanka u soo baxdana, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay qofaan qiimo lahayn, faa'iidana lahayn. Mar allaala markaad bannaanka u baxaysaan udugii catarka iska dhaafa. Gabar kastoo gurigeeda fadhisa wax dhibaataa kuma sugna, mana loo diidana. Sidaa darteed ayaa Ilaahay in badan wuxuu ammaanaa dumarka guryahooda fadhiya. Mar allaala marka ay baxayaanna catarka iska daaya, xijaabkana markaa qaataa. Waayo gabar waxay ku qiimay wanaag badan tahay inay gurigeeda joogto. Sidaa darteed baa Rasuulku gabar u timid oo tiri, yaa Rasuul Allah, masaajidkaagaan rabaa inaan ku soo tukado oo salaad aan kula tukadaan jeclahay. Iska imow ee ku tuka buu yidhi, laakiin gurigaagaa kaaga fadli badnaa, gurigaaga inaad joogtaa kaaga sii fadli badnayd. Xataa gabdhaha maanta masaajidada aadaya dhibaato fara badan bay keenaan, mashaakil badan bay tahay, marnaba kama aamin noqonaya fitno iyo dhibaato. Gabarna waxay ku asturantahay, ku qiimo badan tahay intay guriga fadhiso. Gabdhaha ahlu jannaadka ah wuxuu Ilaahay ku ammaanay bannaan bixid la'aan, wuxuu ku ammaanay guri fadhin, wuxuu ku ammaanay gabdho wareega inaysan ahayn. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, waa gabdho cadcad ahoo lagu xabisay oo lagu fadhiisiiyey oo aan ka bixin khiyaamka, waa qolka fadhiga ee daaqilka ah ayuu Ilaahay ku ammaanay gabdhaha ahlu jannaadka ah. Gabdho aan wareegaynin, kuwan waxay ku ibtilaysan yihiin wareeg. Haba baxaanee wax dan haddii loo bixi lahaa way fiicnaan lahayd, dan la'aan xataa haba baxaanee haddii xijaab qaadan lahaayeen way fiicnaan lahayd. Masaajidkii laguma badbaadin maanta, suuqii waa ka sii darnaadayba, goobihii fisqiga iskaba sii daa meesha shayaadiintu joogto. Saa darteed bay Caaisha markay nooleed waxay tidhi, hadduu Nebi Moxamed ogaan lahaa waxyaabaha ay dumarka keeneen oo ay soo cusboonaysiiyeen dumarka masaajidada wuu ka reebi lahaa. Nebiga waa u diidi lahaa naagaha inay masaajidada yimaadaan hadduu ogaan lahaa waxay maanta keeneen, laakiin looma diidi karo. Sunnadiyaa waxay ku dararsantuu nebigu ku dhintay inuu amray inay masaajidada aadaan, laakiin waxyaabaha ay keeneen dumarka hadduu Nebi Maxamed ogaan lahaa ama noolaan lahaa maanta waa laga mamnuuci lahaa. Waa xilli Caaisha nooleed. Ka warrama xilliga maanta la joogo, dhibaatada iyo rafaadka iyo fisqiga iyo mashaakil ka fara batay. Sidaa darteed baa meel allaala meeshay ku tukanayaan iyo meel allaala meeshay ku cibaadaysanayaan buuq baa jira, dhibaataa jirta, dagaalaa jira, iskor imaad baa jira, isriixriix baa jira, isxamashaa jirta, taleefon ku hadalaa jira, moobil ku hadalaa jira, xataa fii daakhil tahajudka la tukanayo, xataa fii daakhil taraawiix la tukanayo. Saa darteed bay Caaisha ka ashtakootay xilli aan moobil jirin, waxay ka ashtakootay xilli aan dhibaato jirin. Waa xilli ay saxaabiyaad noolaayeen iyo gabdha nebiga qabay ay saas ahayd. Xilli ay dumar shayaadiin ay joogaan ka warrama xaaladda, way ka dhib badan tahay. Saa darteed caday ay catarka iyo waxa udgaya dumarka aad ha isaga ilaaliyaano, hana iska dhaafaano xaaladda noocaasa. Xijaabkii la mariyo in la dhaquu noqonayaa. Xijaabkii la mariya bannaanka ma loogu soo bixi karo. Dumarku waxaa loogu talagalay wax dhalaalaya, udugna aan lahayn. Raggana waxaa loogu talagalay wax udgaayo aan dhalaal lahayn. Waad aragtay xinay saartaan, catar baa waxaa loo ogolyahan dhehe ee dahab, waxaa loo ogol yahay xariir. Ragga xariirta waa ka mamnuuc, dahabka waa ka mamnuuc, xinaha waa ka mamnuuc, wax udgaaya loogu talagalay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa xakiimka inta badan ku tilmaamayaa wuxuu yahay wax nebigu dadka amrayna inay la yimaadaan, waxyaabaha uu ka reebayna inay ka fogaadaan in allaale intay ka fogaan karaan. Midda koowaad waxaan soo tilmaannay inuu badankoo dhan asturo, inaan hoos la arkin, inuusan ku dheganayn, inuusan ziini dhalaal badan lahayn ragga soo jiita, inuusan udug lahayn. Waa shan. Midda lixaad, libaas waxaa la dhaho lagu magacaabo libaasu shuhra, gaaladay caan ku yihiin, waa inuusan ahayn labis shuhra ah. Shuhrada waxaa kaloo mamnuuca dhici karta in loola jeedaa la yidhi waa dhar ay gabadha kaga socnaan karto dumarka intooda kale.
Dhar ayadu sooc u ah keliya inuusan markaa ahayn. Haddii sooc uu u noqdo, in badan bay dadku ka takoornaanaysaa. Dhar xijaab ahoo matal xoolo fara badan bay leedahay, dhar xijaab ahoo noocyo kala gegedisan laho, shuhro ahoo caanka dhigaayo, dadka ay ka gooni noqonayso, mar allaale markay soo baxdaba la dhahayo hiblaayo waayataa, inuusan markaa dharku ahayn. Dharku hadduu sidaa iyo intaan noqonin, khayr iyo wanaag buu leeyahay, wuxuuna noqonayaa dhar xijaab ah. Midda kale wuxuu noqonayaa inuusan u ekaanin libaaska rijaasha, labiska dharka ragga inuusan markaa u ekaan. Waxaa suuragala maanta xijaabka marada laga tolo in uu noqdo dharka ay ka toshaan ragga saraawiisha, kaasoo kale dhib kuma sugna. Oo mar allaala marka kayfiyadahay qaabka loo kala tolaayo dumar iyo rag ay u kala baxsan yihiin, amaa libaaska shuhrada ay ku yihiin ama caanka ay ku yihiin ama u shabahaya dharka raggaa markaa mamnuuca. Sida raggoo kale haw labisanina buu dhahay dumarka markuu la hadlayay rasuulka, ragow idinkuna sida dumarkoo kale ha u labisanina, ha iska dhigdhigina, Allah lacanado nin walba oo sida dumarka iska dhiga. Rag qaarkood waxaad arkaysaa faraati dahaba ugu jiro, mid baa silsilad ugu jira, waa nin. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu dhahay Allah lacanado, nacaladda alla korkiisa ha ahaato, raxmadda Ilaahay ha ka fogeeyo qof kasta oo nin ah oo naag oo kale iska dhiga ama isu shabaha ama isku mithaala. Waxaad arkaysaa gabdhihii gobol ka mid ah ayagana saasoo kale inay ragga markaa iska dhigayaan. Allah lacanada buu dhahay nebiga kuwa isragrageeya oo markaa dumarka ah, xagga xarakada, xagga socodka, xagga labiska, surwaala ugu jira, funaanada ugu jirta, shaatiya ugu jira, timihii qaar way jaran yihiin, afro waay, macnaha sida wiilkoo kale u jaran yahay. Markay sii socota maba la fahmaayaba, wiil socdaad moodaa. Xaaladahaasoo dhan Allah lacanada buu dhahay nebiga, labadoodaba nacalad korkeeda lacalad korkooda ha ahaato. Faraati baa ugu jira dahab ah, faraati baa ugu jira mataqaanaa noocaasoo kale ah, silsilad buu markaa wataa. Mar allaala markaad u sheegto ma qaadanayo, diinkii waxyaabaha alla diida, diinkii iyo waxyaabaha alla amray ma samaynayo. Waxaasoo dhan ayaa mamnuuca. Xilligii nebiga rasuulkuoo meesha joogaa nin faraati dahaba gashtay, rasuulku intuu ka qabtuu ka tuuray sal allahu calayhi wasalam. Mar allaala markii uu ka tuuray buu yidhi, axadkiin ma uu qasdayaa dhuxul jamra ah ama dhuxul dab ah muuf oo naar ah muu farta gashanayaa? Wuu ka tuuray nebiga. Mar allaala markuu rasuulku baxay bay saxaabadu dhaheen, war istaagee faraatigaaga qaadee ku intifaac, xataa ha gashanina gado, ee markaad gadato lacagtiisa wax kale ku iibso. Wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, asoo Nebi Moxamed tuuray sala allahu calayh wasalam. Seen ku qaadanayaa? Ma qaadanayi. Saa darteed dumarow isxijaaba, Ilaahayna in badan subxaana wa tacaala ka xishooda, waayo xishoodkaa keeni kara xijaabka, xishood la'aantaa keeni kara inay bannaanka isaga baxda xijaab la'aan. Waxba maba la ahanba, waa sariig darro. Rusushii hore waxyaabaha laga soo minguuriyey waxaa ka mid ahaa, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan sariig iyo xishood lahayn waxaad doonta samey. Tiibaa maanta haysataa, sariig la'aan baa kalifaysaa, sariigtaa kalifaysa inay gabar xijaabato, sariigtaa keeni karta inay xishooto, sariigtaa keeni karta inay ragga dhexgeli weyso, sariigtaa keeni karta intaasoo dhanba. Waayo alxayaa, xishoodku ma keeno ilaa khayr maahana wax kale, khayr meehee wax kale maba keenaba. Xishood la'aantana xaaladaasay keentaa. Rasuulkaa wuxuu yidhi, war Ilaahay ka xishooda, waanu ka xishoonaabay dhaheen. War Ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa buu yidhi. Maxaa laga wadaa xaqa alxayaa markay dhaheen? Waa inaad ilaalisa madaxii wixii ku wareegsan, waa inaad ilaaliso walbadna wamaa xawaa, calooshii wixii markaa ku wareegsan, waa inaad khayrkii wanaagga ku dadaasho. Xaaladaasaa lagu tilmaamay xishoodka. Qofkii intaa sameeya Ilaahay ayuu ka xishooday xaqa alxayaa, xishoodkan u xaqnimo badan, xishoodkan u fiican, xishoodkan u sarreeya. Saa darteed sariig darro iyo xijaab darraa kaliftay in mataqaana xijaabka laga tago. Waxaa kheyrka naseejiyey oo samaha loo waayey waa dumarka sariigta beelay ee xijaabka ka tegey. Bacdamay xaaladdu saa tahayna waxaa la rabaa wixii tegey waaba tageene, saacaddan laga bilaabay in dib loo soo rujuuco oo Rabbi laga cabsado oo khayrkii wanaagga lagu dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad iyo aad markaa loo caabudo. Xijaabka xaaladiisu waa sidaa, xijaabka xaaladaasuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Gabdhihii hore ee wan wanaagsanaa aad bay ugu dadaali jireen jasadkooda inaan la arkin. Caaisha waxay tiri, nicma nisaa'u l ansaar, dumarka reer Madiina u nicmo badan una khayr badan dumarka oo dhan. Markay soo degtay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, maryihiina.
ku saarta ee juyuubta iyo garbaha iyo madaxa kulli ku daboola. Aayaddaa maalintay soo degtaa ugu dambaysay jasadkoodoo la arko gabdhaha reer Madiina, maalintaasaa ugu dambaysay ay soo degtay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Waa dumar aad iyo aad u qiimo badan bay tiri, waa dumar sharaf leh. Qaaraa waxaa la soo tabiyaa inuu xataa xijaabka ku yaraa oo habeenkii intay dhaqdaan maalintii soo qaadan jiray, weligoodna aan jasadkooda la arkin. Maanta meel la kala dhiga ma laha, xijaabka si kasta waa loo haystaa, haddana wax uunbaa bannaanka yimaada, jasadkuunba wax laga arkaa. Xaaladii saasay markaa ku dhammaatay. Marka qofku waa inuu aada u dadaalo. Gabar suuxdin qabta oo cudurka suuxdinta qabtaa rasuulka u timid sal alla alay wasalam xilligii nebiga, waxay tiri yaa rasuula Allah, ilaahay ii tuug, cudurka suuxdintaan qabaa inuu ilaahay iga qaadee. Rasuulku wuxuu yidhi in shi'ti, haddii aad doonto Allaan kuu tuugayaa, ilaahayna waa ku caafin, kadibna wax allaale waxaad allaagtiisa ka heshaad leedahay. Haddiise aad doonto iska sabir oo cudurkaada isaga sabir oo iska suuxsuux, walakiljanna, jannaad leedahaye. Labadaa markii la khiyaar geli bay tiri waan sabrayaa, jannadaa wax kasta iiga roon, laakiin hal arrin ilaahay iiga tuug. Waayo qofku markuu suuxo si unbuu u dhacaa, marada way ka faydmaysaa. Ilaahay waxaad iiga tuugtaa bay tiri in jasadkayga uusan faydmin haddii aan dhaco, cudurka qalalka hadduu ii yimaadoon dhacoon suuxo in marada iga qaadmin. Iska daa xaalad ay caafimaad qabtay sixo qabto in jasadkeeday bannaanka soo baxee wakhti la cafiyey oo ayadaysan miir lahayn oo ay suuxdan tahay ay dhulka taalaa, waxay diidaysaa in jasadkeedu faydmo. Ilaahay ayuu u tuugay rasuulkaa la yidhi. Kadibna waxay ahayd gabadhaas si kastay u dhacdo iyo meel kastay ku dhacdo iyo xilli kastay dhacdaba midaan marada ka kicin, midaan jasadkeeda la arkin, xataa xaaladda noocaasa quyuubad ayadoo ku jira, maqnaasho ayadoo ku jirta, ayadoo suuxdin ku jirtay, waxay diidaysaa in jasadkeeda la arko. Ayagoo caafimaad qaba, maskaxdoodu taam ay tahay, marmaray qamro cabaan maahane inta kale maskaxdoodu ay taam tahaa. Maanta waxaa laga keri la'yahay jasadkiina markaa astura ee markaa xijaabsan labiskaa u ekaanin labiska rijaasha. Midda kale waa inuusan u ekaan libaaska kaafiraadka, gabdhaha gaalada ah dharka ay markaa wataan. Haddii gabar kaafirada jalbaab ay qaadato, la dhihi maayo kaafirad baa qaatay waan uga tegaynaa. Waa in la qaataa wax allaale wixii ilaahay amray. Hadday nala qaataanna waa sidii la rabay. Laakiin dhibka maanta yaala, jalbaabka markaan ka baxno, xataa labiska caadiga ah gabdhuhu waxay wax u tushtaan sida gabdhaha kaafiraadka ah ay markaa wax u tushaan. Goonnadu say u tolataan ay u tushaan bay u tushaan gabdhaha yuhuudiya kuwa kale nasaara. Meeshay ka jeexaan bay kuwayna ka jeexan yihiin, meeshay guluus uga dhejiyaan kuwaasaa kuwan uga dhegan, meeshay wax cad uga dhejiyaan baa kuwaas baa kuwan uga dhegan. Xataa meelaha dawaareeyaasha waxaa yaalla buugaag, buugaagtaasoo ay ku sawiran yihiin gabdho caddaan ah iyo labis ay markaa xiran yihiin, kaasaa loo soo bixiyaa. Xataa gabdhaha jalbaaban ee xijaabka wateen dhashareerka wata, waxaad arkaysaa mararka gobol ka mida ayagoo dawaari ag fadhiya, buuggiina saa u gedgedinaya, goonnada meeshay ta ka jeexanta aa tan looga jeexa, tan meeshay ka samaysantaa looga sameeyaa. Xaaladda noocaasna shay mamnuuc ah waayo, kuweennaba ma jecle kuwooda ha jeclaanina, keenaba ma qadariyaane kuwooda ha qadarinina, keenaba kor uma qaadqaadaane kuwooda kor ha u qaadqaadina. Ee sida Caaisha iyo Umusalama iyo gabdhaha lamidka ahaa ee saxaabiyaadka qiimaha badan ay u labisan jireen, kuwaasoo kale markaa u labista, saasaa ilaa khayr iyo wanaag ku siinaya. Midka ugu dambeeya wuxuu lagu tilmaamaa oo la yidhaahdaa laa yakuunu fiihi tasaawiir, inuusan masawiro lahayn, inuusan masawiro lahayn. Gabdhaha gobol ka mid ah mid kasta midkuu ka sawir badan bay uga jecel badan yihiin. Mid allaala mid kasta midkuu masawirka leeyahy waa shay aan fiicnayn oo aan markaa wanaagsanayn, alla agtiisana aan qiimo iyo wanaag markaa looga gaaraynin. Qodobka ugu dambeeya saasuu markaa yahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa la tilmaamayaa inuusan markaa tasaawiir iyo waxyaabo kale markaa lahayn, loona baahan yahay gabdhaha muslimaadka inay aada ugu dadaalaan khayrkana ay ku socdaan, xijaabkaas iyo waxyaabaha ilaahay amrayna ay markaa sameeyaan. Saasaa ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ku siiyaa adduun iyo aakhiro. Intuusan tasaawiir iyo sawiro markaa lahayn ayaa markaa loo baahan yahay xijaabkiinu markaa sidaa noqdo. Waana qodobka ugu dambeeya.
Dharka tasaawiirta khaasatan leh waxyaabaha sawirka ruuxdada markaa leh. Allah xaqa waxaanu ka baryana xaqana waafajiyo, taacadiisa iyo diintiisa nagu sugo, Rabbi naga dhiga khayrkii wanaagga kuwa ku dadaala. Ilaah subxaana wa tacala waxaan in badan weydiisanaynaa in khayrka iyo wanaaggana wada waafajiyo, dumarkiinu Ilahay xishoodkii xijaabka markaa waafajiyo, kuwa iska ilaaliya wax kastoo Ilaahay diiday, sida mataqaana cadarada hadda aan tilmaanay ee bannaanka lagu soo baxo, amase hadday noqoni daawooyinka kalarka ah ee timaha markaa la marsado, amase kuwa kale cidiyaha la marsado, waxaasoo dhan kuwa ka ilaaliya Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Waayo waa shay aan markaa wanaagsanayn, aana markaa fiicnayn. Qaar baa waxay yidhaahdaan in allaale inta ay dowr shahriga uu noo joogo ama caadada yaanu rinjiga cijiyaha marsanina, xataa ha marsanina. Ilaah subxaana wa tacaala ma ogola, khayrkii wanaaggana kuma jiro. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون.